Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee baydmo waxaanu ku soo qaadan doonnaa.
Iskuulkan waxaynu odhan karnaa waa iskuulladii uguba horreeyey ee bareefadada la aasaasay. 2000 iyo something meelahaasay noqonaysaa. Ilaa intaas oo dafcadood ayaa ka qalijabiyey. Dafcadihii ka qalijabiyey iminka de waa madaxda dalka ayay yani markaa ay ku jiraan, meel walba yani markaa way ka shaqeeyaan.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga,
Amoga.
shibanaha mooga,
Amoga.
shibanaha mooga,
Amoga.
shibanaha mooga.
Amoga.
Wixii ka dambeeyey sannadii 1991-kii, guud ahaan waxbarashada Somaliland ayaa kor u soo kacday. Waxaa dhismay amaba la bineeyey dugsiyo badan oo dawliya iyo kuwo gaar loo leeyahay, kuwaasi oo loo bineeyey in ay cidhib tiraan jahliga. Dugsiga Daarasalaam ee hoose dhexe ee ku yaalla magaalada Hargeysa waxa uu ka mid yahay dugsiyadii la aasaasay sannadii 2002-dii, waana dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaana dugsigani dhigta arday iyo hablo aad u tiro badan. Dhowaan ayaan dugsigani hoose dhexe ee Daarasalaam aan booqday, waxaana la kulmay hablo aad u da'yar oo markaasi dugsigani wax ka barta. Waxa ay iga warrameen sida wax loogu dhigo iyo weliba nashiidooyin kala duwan oo markaasi ay ku barteen dugsigani.
Magacaygu waxa weeye Naji Cabdi Yuusuf. Waxaan dhigtay iskuulka Daarusalaam Primary School. Waxaan ahay grade 7. Aad ayaana waxbarashada u daneeya aanan una jeclahay.
Nashiidooyinkii halkan laydigu dhigay.
Daarusalaam waa iskuul, waa ila isbaxayo, barbaariya ubadko, akhlaaqdooda bilaaya, barashada aqoontana bilic bay u leeyihiin. Waxaa jooga barayaal u bislaaday waxbarashada, aqoon iyo cilmiba u leh. Ubadkaaga keenkeen Daarusalaam ku soo biiri, adiga u aayiye aayadaha qur-aankiyo axaadiistii nebigay ardaydu xifdiyayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay in ardayad kale aan uga gudbo. Magacaa?
Magacayga waxaan Hibaaq Axmed ee waxaana ka tirsanay galaaska 7 ee gaar ahaan hablaha.
Waay Hibaaq, ka waran bal waxbarashada iyo sida laydigu dhigo.
Waxbarashada aad bay u fiicantahay, macallimiintuna si fiican wax noogu dhiga. Nashiidada aad bay u fiicantahay, waxaana ka waramaysaa macallimiinta iyo ardayda iskuulka dhigata. Adaygu tabco taaladayda haye, adoo arrinkay Alla ku igmado, intaadii daryeesho adoon hakranayn, ayad geesigaaga hadhow gurataa, intaan yaarahaadii hagaajin kartaa, agtaada intaan ahay waadii dirtaa, ushaada intaan arkayaan cabsada, haddaan dabar waayo dabkan gaalaya, waalidka ubadkiisa warkiisa haye, ayaan badanaa ilmuhu ku tabco, walee aabidkii waaligii ma dabco, ishiisa markaad aragtad gaarataa, markay baarayaashu duruusta dhigaan, markaan daftarkayga ku daabacayo, marsade casharkayga halkeed maraysa, haddaad odhan weydo miyaan gudubaya.
Aad baad mahadsantihiin. Mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid adigu?
Waxaan jeclahay inaan noqdo macalimad.
Adigana?
Dhaktarad.
Aad baad mahadsantihiin, waan idiin rajaynaya. Mahadsanidin. Maamulahani dugsigani hoose dhexe ee Daarasalaam, Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud, ayaa isagu ka warramay xilligii la aasaasay iyo weliba maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigani soo maray.
Iskuulkan waxaynu odhan karnaa waa iskuulladii uguba horreeyey ee bareefadada La aasaasay 2000 iyo something meelahaasay noqonaysaa. Ilaa intaas oo dafcadood ayaa ka qalijabiyey. Dafcadihii ka qalijabiyey iminka de waa madaxda dalka ayay yani markaa ay ku jiraan, meel walba yani markaa way ka shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan horta waa iskuul qadiim ah. Marka maraacil fara badan bay soo martay. Yani markaa waxaanu aad iyo aad ugu dadaalnaa ardaydayadu inay ka muuqdaan meelaha ay tagaan. Sababtuna waxa weeyaan aad iyo aad xagga bayska, tacliintu bayska kama soo hadho. Haddii ilmaha markuu uulada yahay tuugiisa, triigiisa, foorkiisa, intaa dugsiga hoose haddii aad iyo aad loogu dadaalo, markuu dugsi dhexe noqdo waxa weeyaan wax allaaliya wuxuu u baahanayaa ma jirto. Weliba markuu secondary noqdona wax allaaliya wuxuu u baahanayaa ma jirto. Soomaalida tiraahdo qofka hadduu alifku ka xumaado arbaqaruu yani markaa ku raftaa. Waxbarashada aasaasiga hoose haddii ay ardayga ay ka xumaato, xataa Soomaaliga ugu yar ardaygu markuu uulada yahay haddii aan Soomaaliga si fiican aan loo barin, hadhowtona markuu er yahayna waxunbaa ka dhiman, la'anna tiisii horaa yani markaa qaldanayd. Marka waxa weeyaan Daarasalaam had iyo jeer xoogga waxay saartaa inuu ardaygu carabiga yani markaa xariif ku ahaado, qori karo, akhriyi karo, Ingiriisiga inuu qori karo, akhriyi karo, Soomaaliga inuu qori karo, akhriyi karo. Secondary anaku maanu samaynin, waa aid ilaa uulo. Markay secondaryada u gudbaan mid walba waa xageebaad ka soo baxday wankay yani markaa u kalaan. Markaa dadka yani hada jeer waxbarashada ku hawlan waxaan halkan u tabin lahaa in ay ku dadaalaan yani markaa waxa tayada la yidhaahdo. Lacagtu waxba ma tarto, mise yani markaa bini'aadanka oo la dhisaa ka qiimo badan. Laanna waxa weya dadkani waa jiilkii mustaqbalka. Kanun baa noqonaya wasiir, kanun baa noqonaya askari, kanun baa noqonaya siyaasi, kan baa noqonaya tijaar, baamciyushtar, kuwan baa noqonaya. Haddii aad tayadiisa wanaajisid weligiiba wuu kuu ducaynaya. Haddii ay tayadu liidatana oo dee yani markaa ay tayadu hoosaysana, yani waa mushkilad yani markaa soo noqonaysa bay noqon lahayd. Marka waxa weeyaan waxaanu anagu aad ugu dadaalnaa xagga tayada.
Marka intaa laga tago, bal ka waran xidhiidhka dhinaca waalidka ee aad la leedihiin idinku?
Horta waalidka laftiisaaba dee xidhiirka sameeya, laanna waalidka xidhiirka aan la leenahay waa xidhiir wanaagsan. Xafladdii waa nala joogtay, dee adigaaba makhraati ka ahaa barnaamijka marka mawaadiicda yani marka ay ka hadlayeen oo adigii duubay haddaba fahatay. Waalidkii baa laba u qaybsamaya: waalid iyagu dadaalaya oo xidhiirkoogu wanaagsan yahay oo kuu imaanaya oo yani markaa mar walba kaa warhaynaya oo ilmahooga waxa ka dhacaya waxa ku kordhayba dee la socda, iyo waalid xataa xafladda aan imaanayn, iska daa wax kale. Marka waxa weeyaan kii wanaagsan isagu waalid uma baahna. Ka had iyo jeer u baahan in aad iyo aad loo caawiyaa waa ardayga liita oo la rabo de in gurigii yani marka waa saddex madarasadood baa meesha ka jira. Madrasad waa Daarasalaam, madrasadna waa shacbigii, madrasadna waa gurigii. Haddii xaggan lagaga dadaalo Daarasalaam, dee shacbigiibuu sii dhex maraya, isagana waxbuu ka sii baranaya, yacni gurigiina waxbuu ka baranaya. Markaa gurigu markuu isku jabsan yahay, aabba iyo hooyo dadaalaya, amba aabba dadaalaya amba hooyo dadaalaysa, waxa weeyaan ilmahoogay ka muuqdaan. Weliba iminka dadaalku aad iyo aad wuxuu ku soo hadhay hooyooyinka. Hooya unbaa daba socoto. Xaflad haddaan iminka iskugu yeedhno, marka la xisaabiyo raggu aad iyo aad bay u yaryihiin, majoritigu yani markaa waa hooyooyinka. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam dee xaqa hooyada nebigu waa ka weyneeyey. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannadu waxay ku jirtaa yani markaa gomadda hoose hooyada. Markaa xaqeegu way ku soo korinaysaa ilaa tacliintaada, ilaa intaad wax baranaysid way ku daba socotaa. Marka waxa weeyaan waalidiinta gaabiska ah, waalidiinta iyagu noo yimaada ee aanu la xidhiidhno ee dadaalaya, iyaga jazaakum Allahu khayr baynu leenahay. Waalidiinta oo dhanna waxaaban ku boorin lahaa inay iyaguna markaa maxay dadaalaan haddii Ilaahay yidhaahdaan oo ay la soo xidhiidhaan.
Waa gartay. Maamule Maxamed, dee dugsiyo badan baa ku yaala Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maxaad kow iyo laba ka odhan kartaa oo aad kaga duwan tihiin dugsiyada badan ee ku yaala Somaliland?
Horta waxaan kaga duwanahay kuwa dowladda marka laga reebo, annagu waxaan nahay tiimka labaadee ku soo xiga kuwa dowladda. Lacna wax badan kamaba qaadno, 100 Somaliland aanu yani markaa aanu ka qaadnaa, wax kale kama qaadno. Markaa kii $100 qaadayey iyo anoo 100 laana qaata, aniga waxa ii badan yani markaa askarta, yani shaqaalaha dowladda. Haddaba fahatay. Marka xagga horta aan kaga duwanayo waa xagga naxariista. Xagga tayadana waxaan isiraahdaa dee waxa weeyaan iminka imtixaanka marka wasaaradda la fadhiisto wax allaaliya wax iga dhacaa ma jiro. Sababtu waa maxay? Dee naftaanu duldhignaayo yani markaa waanu ku dadaalnaa. Inkastoo dee madaaris fara badanna ay dadaalayaan oo dhici karta dee qaarna inay naga dadaal badtaan, mise sidaan aniga iminka ila tahay inaanu xagga dadaalkana 100% aanu dadaalkaygu badan yahay, xaggan kalena yani markaa aanu ka duwannahay anagu.
Sidoo kale maamulaha dugsigani ayaa u mahad celiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo weliba mas-uuliyiinteeda.
Horta yani markaa Raayo Hargeysa aad iyo aad baan u salaamaya. Raayo Hargeysa aad iyo aad bay u dadaal badan yihiin. Wasiirka imika haystaana waa wasiir aad iyo aad isaga laftiisa u dadaal badan, Ilaahay khayr siiyo. De wax weeyaan waa aad iyo aad baan maalintii yani markaa aanu ugu qalbi diirsannay, aanaanu ogaanay wasiirkani inuu ka warhayo shaqaale hoosaadkiisa. Marka ummaddana waxaan leeyahay, Raayo Hargeysa waa idaacadda ugu qadiimsan, waa idaacadda turaaska haysa, carabiga turaas baa la yidhahdaa, dhaxalkii suugaanta. Yani markaa waa idaacadda haysa. Waxaan iyagana leenahay, iyaga iyo wasiirkooga iyo maamulkoogaba, dadaalkaa badan ee ummadda aad u qabanaysaan Ilaahay aynaga abaalmariyo.
Ugu dambayntii, maamule Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud ayaa fariin u diray guud ahaan bahda waxbarashada Somaliland.
Bulshada waxaan ugu soo jeedinayaa, horta waxa weeyaan waxa fiican in ay bulshadu aanay kala saarin public iyo private, oo xaggii waxbarashada haddii private iyo public loo kala saaro, iyada lafteediiba qabyaalad noqonaysa, oo waxay noqonaysaa qasax iyo qurac oo aad kala saartay. Markaa bulshada waxaan odhan lahaa, dee waa laba geedoo isku mid oo waxbarasho. Markaa waalidiinta waxaan odhan lahaa, waxa weeyaan kii private geysta ha geysto, kii public geystana, waxbarashada dalka Somaliland baa la yidhahdaa waa isku mid, wasiir kaliya u taliya, amba public ha ahaado amba private ha ahaado. Haddaba fahatay, waa isku mid baan anigu aaminsanahay haddeen Maxamed Xasan ah. Haddaba fahatay, dadka kala saarayana waxaan leeyahay fadlikum, waddankeenu waxyaaluhu ka horumarsan yahay waxa weeyaan waxbarashadaan inoo kala saarnayn. Ardaydu waa mid, midnimadooda uun ha la ilaaliyo.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheef ku tahe.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiisa dhulkaaga hooyo.
Barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamada waa Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Guray, dhinaca tabintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna haddii ee baydmo, dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.